Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugaga dhawaaqday magaalada Burco inay ilaa iyo shan jiho oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer ay ka bilaabeen howlgal lagu tallaalayo xoolaha nool. Suduwaha wasaaradda xanaanada ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdi Muuse Jaamac Hindi, oo maanta kaga dhawaaqay arrintan magaalada Burco, ayaa waxa uu shaaciyey in howlgalkan oo lagu tallaalayo in ka badan 850,000 oo neef oo xoola oo isugu jira adhiga noocyadiisa kala duwan uu socon doono muddo 60 maalmood. Suduwahana wasaaradda xanaanada xoolaha oo warbaahinta uga warramayay howlgalkaasi ayaa waxaa kaloo warkiisa ku sheegay in cudurrada ugu badan ee laga tallaalayo xoolaha nool ay ka mid yihiin xanuunka sunsunka, iyadoo howlgalkaasina uu warkiisa ku sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ilaa iyo shan kooxo oo ay ku heliyaan 25 dhakhtar. Waxaanu kale oo xusay in ay meelaha ay abbaari doonaan ay ka mid yihiin degmooyinka Balidhiig, Duruqsi, Oodweyne, Saraar iyo weliba waqooyiga magaalada Burco. Waxaanu isuduwahan ugu baaqay xoolodhaqatada in ay tallaalaan xoolahooda oo ay u dhaganuglaadaan kooxahan tallaalayaasha. Howlgalkana tallaalka xoolaha ayaa waxa uu ku soo beegmay xili kala guurka cimilada oo ay xooluhu la kulmi karaan xanuuno kala duwan. Howlgalkana tallaalka xoolaha ayaa waxa uu si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobollada dalka ee Somaliland, iyadoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir uu weygii lasoo dhaafay kaga dhawaaqay magaalada Burco inuu howlgalkaasi uu lagu tallaali doono xoolo gaadhaya ilaa iyo 4 milyan oo neef.